Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah madaxda dowladda oo la sheegay inay isku raaceen in dib loogu laabto doorashadii ka dhacday Galmudug, ra-iisul wasaare Xamse oo la filayo inuu amabaxo dalka Qatar, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa inay saldhigyo ciidan ay ka hirgeliso deegaanada Koonfur Galbeed, ciidamada Lafta Gareen oo wata gaadiid dagaal oo ku qulqulaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Kenya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Netanyahu oo sheegay in Iiraan ay isku dayday inay disho mid ka mid ah wiilashiisa, iyo Maraykanka oo Suuriya ka saartay liiska dalalka taageeraha argagixisada. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegay in xalay kulan uu guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xubnaha ka tirsan wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale, ayaa lagu go'aamiyey in dib loogu laabto doorashadii ka dhacday Galmudug. Warar soo baxay ayaa sheegayay in xalay kulan uu guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, agaasimaha hay'adda NISA, xogayaha guud ee xisbiga GSP iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaana si weyn looga hadlay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Dhinacyada ayaa waxa ay go'aamiyeen in dib loogu laabto doorashadii ka dhacday Galmudug, taasi oo muran xoogan xilligan ay ka taagan tahay. Tillaabadan waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii maxkamadda sare ee Soomaaliya ay shalay ilaashay natiijadii doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug. Maxkamadda sare ayaa sheegtay in doorashadii ka dhacday Galmudug aysan waafaqsaneen dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ee dalka, sidaas darteed natiijada ka dhalatay aysan ahayn jiritaan saxa. Maxkamadda sidoo kale waxay amartay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee lagu murunsan yahay inuu wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah qabto doorasho cusub oo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug, iyadoo la dhowrayo dastuurka iyo shuruucda doorashooyinka. Wararka laga helayo kulankii xalay ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ay ku dhaqaaqayso fulinta go'aanka maxkamadda sare, iyadoo maalmaha soo socda la filayo in la faahfaahiyo jadwalka iyo habraaca doorashada cusub ee la filayo inay ka dhacdo Galmudug. Kulankan waxa uu ku soo aadayay kadib markii ururada siyaasadda ay si weyn ugu soo horjeesteen natiijada doorashadii ka dhacday Galmudug. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay u ambabaxaan dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa inay u ambabaxaan dalka Qatar. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu ku saabsan yahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo dhinacyada amniga, difaaca iyo horumarinta. Dowladda Qatar ayaa muddo dheer waxa ay ka mid ahayd dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoo taageeradeeda ay ku wajahan tahay dhinacyo ay ka mid yihiin amniga, tababarka ciidamada, adeegyada asaasiga iyo mashaariicda horumarineed. Sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar ayaa bishii Janaayo ee 2026-kii waxa ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah, kaas oo lagu xoojinayo xiriirka militari, tababarka, isdhaafsiga khibradaha iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in booqashada ra-iisul wasaare Xamse ay sidoo kale ay noqon karto fursad lagu raadinayo taageero dheeraad ah oo Qatar ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan xoojinta awoodda hay-adaha amniga iyo ciidamada Soomaaliyeed, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo quseeya danaha labada dal. Wararka kale ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegayaan in dhinacyada ay si weyn ugu wada hadli doonaan dhaqaalo loo raadinayo ciidanka AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo xilligan wajahaya dhaqaale xumo baahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey u sheegay in Qatar ay tahay saaxiib muhiim u ah Soomaaliya, isagoo ka mahad celiyey taageerada dowladda Qatar ay siiso Soomaaliya. Markana warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in saldhig ciidan ay ka samaysato saddex magaalo oo istaraatiiji oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalka, islamarkaana laga dhiso saldhig ciidan iyo xarumo laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Qorshahan ayaa qayb ka ah diyaargarowga dowladda ee xaalad kasta oo ka dhalan karta bixitaanka ama hoos u dhaca ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM magaalooyin ku yaala Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ay hadda ay joogaan ciidamada Itoobiya, ayaa sidoo kale la qorsheynaya.
In la geeyo cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor si ay ula wareegaan mas-uuliyadda amniga goobaha ay baneeyaan saldhigyada ciidamada Itoobiya. Saldhigyada diyaaradaha droniska ayaa lagu doonayaa inay fududeeyaan howlgallada degdega, iyadoo ciidamada goobta jooga ay heli doonaan awood dheeraad ah oo kormeer iyo xog ururin ah, halkii ay markasta Muqdisho ay ka sugi lahaayeen amar iyo taageero. Sidoo kale waxaa la kordhiyey adeegsiga droniska, kuwaas oo kormeer ka wada goobaha dagaalka iyo deegaanada istaraatiijiga. Awoodda droniska ayaa horey ugu mid noqotay qorshayaasha amni ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada xoogga lagu tababaray adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kormeerka, sahanka iyo ururinta xogta goobaha howlgallada. Markana xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaqaaqay militari oo xoog leh waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona lasoo warinayo in iyagoo wata hub iyo gaadiid dagaal ay ku qulqulayaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Ugaas Xasan ayaa isaga waxa uu baahiyey muuqaal muujinaya ciidamo wata mootooyin, kuwaas oo rondooyin ku maraya qeybo ka mid a duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana sheegayaan inay weerar ay ku yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaaladaasi. Dhaqaaq military oo xoog leh ayaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo, kaasoo ay sameynayaan ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo xilligan u muuqanaysa in marmar ka dambeysa ay sii xoogeysanaysaa. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa waxay xoojisay joogitaanka ciidamadeeda ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasi ujeedkiisu uu yahay in laga hortago dhaqdhaqaaqa militari ee xilligan ay wadaan xubnahan taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana doonaya in ay dhaqdhaqaaqooda ay ku xoojiyaan, kaasoo ay ku doonayaan in awood militari ay ku samaystaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa si kulul wuxuu uga hadlay muranka ka taagan dhululka magaalada Muqdisho iyo cabashooyinka la xiriira dukumentiyada iyo lahaanshaha guryaha iyo dhulalka. Guddoomiye Jaamac ayaa sheegay in si adag loola xisaabtami doono nootaayoyinka lagu helo inay sameeyaan qaladaad ama ay ku lug yeeshaan arrimaha la xiriira muranka dhulka.
Nootayooyinka iyo injineerada dhulalka cabira ee dadka isaga Qasa dhulalkooda oo aan samaynin hubantidii loo baahnaa si aysan dadka dhulalka la kala wareegayo wax uga khaldamin. Waxaana rabaa inaan aragno nootayooyin iyo injineero maxkamad u saaran xabsiga ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen.
Markana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay isku dayday inay disho mid ka mid ah wiilashiisa, balse ma uusan sheegin goorta uu qorshahaasi la sheegay inuu dhaco wiilka la bartilmaameysaday ama inta uu qorshuhu u dhowaaday in la fuliyo ay ahayd mid cabsi badan Netanyahu ay ku abuurtay. Eedeynta Netanyahu ayaa muujinaysaa sida ay usii kordheen xiisadda tan iyo markii dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan uu bilowday bishii Febraayo, kaasoo lagu dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei iyo saraakiil kale oo sare oo Iiraaniyiin ah. Netanyahu isbeysigiisa siyaasadeed uu ka dambeeyo codbixinta raruurinta 2 bilood oo doorashada guud ee la qorsheeyey 27-ka Oktoobar ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu telefoonka kula yeeshay telefishinka Israa'iil ee Channel 14, uuna ka jawaabay wararka sheegay in mid ka mid ah hay'adaha ammaanka Israa'iil ay diideen inay ilaaliso siyaasi ay ku hayaan doorashada qaranka ka hor. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in Israa'iil ay khatar weyn ay ku tahay gobolka. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa nagii taas. Ammaana Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.